Sida aad u fikirayso ayaa go'aaminaysa natiijada imaan karta. Assalaamu calaykum. Haddaad u fiirsatid jumladan, waxay sheegaysaa fikradaha, thoughts, iyo aaminaadda, beliefs, waxa ay saamayn xooggan ku yeeshaan ficiladaada, waxayna go'aaminayaan shakhsiyadda aad doonaysid in aad noqotid. Haddii aan si kale u dhaho, haddaad u fikirto si wanaagsan oo mar weliba dhanka wanaaga wax ka eegtid, qorshayaal waxtar kuu leh ku fakarto, waxay kuu suuro gelinaysaa in aad ficil ahaan aad samayso waxyaabahaas wanaagsan, kadibna ay keento natiijada aad doonaysay. Tusaale, waxa aad muddo ku fikiraysay in aad maamule ka noqotid shirkad, waxaa hubaal ah ficiladaadu in ay u badan doonaan dhiirigelin kugu riixda hamigaaga, ugu dambaynna waa aad gaadhaa. Dhanka kale haddaad ka eegtid, haddii aad mar weliba wax xumaan ah oo balaayo ah ka fikirto, ficilkaagu waxa uu noqonayaa sharkaas iyo xumaantaas aad ka fakarayso, kadibna ay keento natiijada aan wanaagsanayn. Tusaale, waxa aad muddo ku fikiraysay shaqo la'aan baad noqon, cid ku taageerta malihid, dadka oo dhanba ku xumeeya, waxaa ficilkaagu noqon mid niyad jab ah, oo mar weliba niyad ahaan iyo muuqaal ahaanba kuu saameeya, ugu dambayna ficilkaagu waxa uu noqon doonaa xumahaas aad ku fikirayso. Sawirkaani waxa uu qeexayaa fikradaha, thoughts, iyo aaminaadda, beliefs, waxa ay saameeyaan dareenka qofka, feelings, kadibna waxa ay saameysaa ficilka qofka. Tusaale, waxa aan kugu idhi wax aan wanaagsanayn, kadibna waxaad ku fikirtay in aad ila dagaalanto, dareenkaagu waxa uu noqon doonaa cadho, dabadeed ficilkaaguna waxa uu noqon doonaa gacan qaad. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey ayaa lagu tijaabiyey arrimaha aan soo xusnay, waana wax xaqiiqo ah. Waayo sida aad u fikirayso ayaa go'aaminaysa natiijada imaan karta. Talada maantu waxa ay tahay, mar weliba khayrka iyo sida wanaagsan u fikir, waad heli doontaa midhaha fikirkaaga mar welibe. Fadlan like, share, comments. Mahadsanid. Xikmad Fanis.